Ha, intii yarada soo carartayna dee waa ta oog joogto oo qofka la hadlaa uu og yahay inaanay nimankaasi niman xaggaa meegi karayaanba, dhinacaa ma garanaysaa, bariga caadi ka soo baxda meegi karayaan. Waa markaynu xaqiiqada ku wada hadlanno. Haddaba dadkan yaryar ee ciyaalkan yaryar ee imika meelaha laga soo guray orfanadan, daan u malaynayo orfano ma hadda dad caadi oo dad dhaleen, laakiin orfan aan odhan karo, waayo qofka qof dhaleen hooyooyinkii kale ka ooya maalin walba Burco, Hargeysa, Gabiiley, meel walba ka ooya oo caruurtayadiiba halkaa ma garanaysaayey cid aanay u hadal waxa ka yidhaa maalin walba. Marka 400 oo islaam halka maalin walba ka ooyaan, dee doqonta soo dirtay keeniya ku kaale qaran soo difaac, dee horta inaanay hooya dhalin baan u arkaya. Kaasoo waxaan umalaya in orfanadii meeshan laga habaysan jiray, maxaa la odhan jiray, dhalinta kacaanka iyo bilaayada ku dhalatay. Waa wixii un baan isleeyahay anigu taas si caadiga oo dad caadiya oo nasaba oo cid dhashay maaha, aan intaasaan aaminsanahay. Haddiiba ay dhacdo inay laakiin isqaadqaadaan.
Cabdigaari, xitaa qaar baa le oromadii tahriibi jirtay miyaa aragteen oo meel maraysa? Dhammaan waxaa laga dhigay ciidan baa laga dhigtay.
Waa la habeeyey, waa la habeeyey, waa dhici kartaa, waa la habeeyey. Waxaana de waa isku mid, way soo kala horreeyeen. Anu sidaan aaminsanahay waa lasoo kala horreeyo. Kaa lugeyn iyo kan mka meesha jooga waxba kuma kala duwana, waa dad soo kala horreeyey. Taa horta taasaan ka aaminsanahay. Ta labaad ka aaminsanahay waxa weeyaan meesha wax tale kale Habar Jecla nimanka la yidhaahdo oo dad iska masaakiina, ayaga tala kama godo. Anu waxaan si toosa ula socday shirkii ka dhacay meesha lala Gaashaamo ee nimanka Garxaajis ee reer garanaysa Gaashaamo ay dhigeen gogasha deegaanka iyo maamulka gobolka Jarna ay hawsha la wadeen baan si fiican ula socday. Markii laysku keenay dadkii Dhulbahanta, markii la yidhi kaalaya, markiiba u yimaadeen Dhulbahanta maalintiiba. Habar Jecla waa tii diidiba, ma imanano in iyo ila waa nin xukumo oon tala ka go'ine, way diideen. Markii dambe dowladda markii
29.
Joog, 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 inaad inantaas dantaysay. Kabacdi waxaa dhacday way diideen. Dowladda rag u dirto ku tiri war soo galaniyo waxaan gamisanaya anagu maxaa ma naqaanay naana iyo xas. Adu waa la keenay maanta shirka soo dhammaaday oo dee arrintii way dhammaatay.
Waa dagaalkii Halkaa ka dhacay, kilarka ka dhacay.
dhamaatay. Ha, wixii ka dhacay ma garanaysaa xagga ma garanaysaa marka waxa dhacday arrintaas saasay ku dhamaatay horta.
Markii hore way diideen inay gaashaan yimaadaan oo waxay yidhahdeen
Markii hore yimaadaan way diideen oo dee waxa laga xukumayay halkan.
Dhagax duur bay dalbadeen bale.
Ha, halkan bay ma garanaysaa. Marka hore inay iskabayaan bay doonayeen, ma garanaysaa, laakiin waa laga diiday. Waxa lagu dhahay barta soo fadhiisanayo. Marka arrintaas saasay horta ku dhacday. Nimankaasi niman tala ka godo maaha, niman ay tala ka godo maaha, go'aan gaari karaya maaha, raalli kama aha. Waan ogahay dhulkooda lagu bardoodumayo ee Muuse uu la dul yimidiin boqdamta, raalli kama aha dadka caqliga le iyaga ka midii, laakiin waa la qasbayaayoo talan ka goyn. Maadaama ay tala ka goyn, way ku qasban yihiin wixii uu sameeyo Muuse iyo Habar Awal ka samaysay deegaankooda inay magaranaysaa ku qancaan. Waanay ogyihiin de ileen haddaad meel xabada ka soo ridiin xabada lagugu soo jawaabaya, ileen lagugu soo jawaabi maayo, ma garanaysaa, dhagaxaane xabadba lagugu soo jawaabayaayo. Dee xabaduna cidda galaafanaysaa dee maaha qof Gabiilay lo ku afuufaya, waxa weeye waxay galaafanaysaa nin meesha joogo dee deegaankii. Marka iyagaa ugu talagalay talaana ka go'in, waana ugu talagaleen tanana kama godo. Ilaahay markuu Ilaahay bayna dilayay mogta. Marka nimankaas waa masaakiin, tala kama godo, waa lagu dulguuray, waa lagu gamaano gudinaya, waa lagu tunaya, waa la qabanaya. Waxaa kaloo igu maqaalaa inta fadhidayn horta oog iyo saxda ciidannimo ahaan jirtay ina Cabdi Bootaan waa kan ku xidhan lahaa saacamada, isagaaba khadka ku jiraba. Ninkii dilayo xabadda soo rid buu ku yidhi oo nimankaas kama amar qaataan baan maqlay ba Muuseba iyo Nuuxba oo halkaa laftiisa dee telefoonada laiskugu jiraayo ninka Faysal galaafana iyo xabad soo ridaya ee Nuux iyo maqlaya Habar Jecliy ee dee ciidana maaha maleeshiyaadka yarada inta dacwada lagu sawiro gaadhay meelaha yacyaca ma sheegayo. Waxaan ka hadlaya laakiin ciidankii caadiga ahaa ee maleeshiyaadkii hore ee Habar Jeclo ma ogolo inay dee adeerkood ay magaranaysaa ay yidhahdeen hab Dhulbaanta gowraxa. Marka iyagu way iska ilaaliyaan.
Horta Abwan, horta kaa yara dhex gale, Garxajisaad ka tahay.
Muudgal, muudgal, muudgalada.
In adeer gudgala Garxajis Dhulbahantan ka haye saasaa doonaysaa. Marka calaa ayi kulli xaal waxaanu ka hadlanaa horta xaqiiqada dhabtee meesha taagani horta waa midhkaa waxaana dagaal saxa.
Deegaankeenii Ciidan buu soo daabulay oo wixii xaggan markay socon waayeen Garxajis dagaalkii ku galay, waxaa la yidhi haddaynu doonayna Garxajis dagaalka kale waa inayn dhinacooda ka qaadnaa weerar deegaankeena oo la kicin.
Absolutely.
Ah.
Horta taa mar horena way isku dayeen oo berigii markii aad ogeyd mooyaane, markii maalmihii lasoo firxaday waa la yaacay, markii qoladana loo sameynayey baabuurta yare ay ku sawiran tahay eygu ku sawiran yahay loo sameynayey, innagana waa nala dul yimid oo Ceergaabaa laga doonaa in arrinkaa laga bilaabo, oo waa kii Nuux Baasta Macaana yimid isagoo shidaal sida iyo in yaroo gaadiida wada, waa ka yimid, waa tii ka socon weeyey ee lagu yiri magaranaysaa iska cesho. Marka arrintaasi hadday dee ileen arrintu marnaba ma maleeshiyaad meeshii yimid oo ordaya
mise ciidan degayo dagaal ka qaadaya?
Mise maya, masala de waxaan waa maleeshiyaad, mata maleeshiyaad baa ka tegay Hargeysa iyo Gabiley ka yimid baa dhul aan leenahay yimid. Dadka deegaanka inagu waynu kala duwanahay, dee dadka deegaankeenu dee dad la garab taagan maaha wixii oo iyagii cadow arkaanba oo
Lawaaba cadow.
Oo dee ka barbar dagaalamaya maaha. Ninka nacaska Sacad Yoonis, ninkii shalay carruurtiisii halkan ku xabxabadaynayay inuu ka garab dagaalamayana dee waa qof xoolaba mantala.
Ma jireen, ma jirteen.
Talada Sacad Yoonisna waxay ka godaa caaqilkooda ina Maxamed Nuux bay ka godaa.
Libaax.
Marka waxa looga baqanayo oo magaranaysaa isdhex qaadaya horta ma jiraan, laakiin reerka isdhex qaaday ee odhanaya waxaan ilaalinaya maleeshiyaadka Habarawal horta waa nimankaa, ma fahamtay? Nimankaasina way ma garanaysaa dee way suran yihiin runtii. Anu waxaan u arkaa un waxay sidaan hadiyad cusub bay sidaan. Waxaan codsan lahaa un Dhulbaanta inay hadiyadooda ka gudoomaan, waayo hadiyad baa la keenay. Dee wixii hadiyada keeneen anu wax badan bal ma ogi horta, waayo waxaan ogaa inay baabuurta ka baryayeen, baabuurtii lagu mariyey 18-ka May. Wallaahi waxa laga baryey Muse Ismaaciil baa waxa laga baryayey. Wallaahi daminu noqday, wallaahi rabbulkacba kaasaa daminu noqday wixii lagu marayay meesha. Saddex gaari baa laga ammaanaystay Muse Ismaaciil garweyntaa, markaasaa lagu yidhi ninkaasaa naga damina, maalinta labaad baanu idiin keenaynaa aynu soo dhammayno siyaarada Subeerwa. Marka horta dadka sidaas weeyaan, wax cusub meesha mu iman. Afartii gaadhin baa la celiyey, inta badanna waa ciyaal iskuulkii carabka laalaadinayay, cadhuufta tufayey eed moodayna walaceen ee wax kale oo meeshan yaalaaba ma jiraan, ma fahantay? Wax soo kordhay ma jiraan. Rag cusub may dhalan, rag cusub baa dhashay. Wixii xabadda ridaya hawsarka la odhan jiray ee xabad yaqaanka ahaa, cagballaadha la odhan jiray, waa wax leeday oo waraabuhu cunay iyo waxa xabsiga ku jira. Ninka caqliga lagu garanaya inan yaroo imika loo soo dhiibay inta birrrr kaga siiyo ee dhuuxa dhalaalaya, waxaan ku uri deetana waxaan ku uri isagoo waxaad arkaysaa isagoo Gabiley taagan baad arkaysaa un duhurka oo layf ku jira. Waar ma diyaarad baa qaaday? Waar ma waxaan qaaday maxaan falay baa qaaday? Ma garan karno.
War miyaanu kama baxayn dee.
Wuu soo gaabinayaa sugaadeer waa xadiis.
Ma garatay? Dhegeyso hadalka dee, xaqiiqadan ku soo gabagabeynaa anagu iyo xaqiiqadan ku istaagay.
Xadiiska ha dhex gelin xadiiska, haddaad dhex geshid dee waa dembi markaas.
Marka xaqiiqatan ilaan xaqiiq baynu ku nool lahay. Waxa kaloo kugu daraya intaasoo wax walba ka muhiimsan, qofka daalimka iyo ma guuleysanaya marnaba. Daalimiintu ma guuleystaan, Ilaahay baa u ballan qaaday. Siduu Ilaahay markii horena u jabiyey oo dee daalimnimadii iyo dulmikay ku socdeen ahaa, ayuu Ilaahay imakana sidii Ilaahay markaa jabiyey baa imakana jooga. Xaqa iyo baadilkuna waynu wada garananaa. Mar kasta adigu inanka yare la kaxaystee la afduubtay, inanta yare la afduubtay la dhahdo qaran baad waxaynaysaa, adeer wax qaran la dhahdaa ma jiro. Nin daalima iyo dadka u adeegaya waa dembiilayaalun bay noqonayaan. Wixii iminka bartaa ku dhintay dembiilayaalun bay xagga Ilahay ka noqonayaan. Xaq darro ku socda oo dhulaanay lahayn ku socda, dadaanay lahayn, dad masaakiin oo deegaankooda degan doonaya barakiciyaan bay haayeen, kuwii horena barakicinayeen, ma fahantay? Marka waxaasina waa wax jira oo xaqiiqa. Ilaahay baana Qur-aanka inagu sheegay, ina fircauna wahaamaana wajunuudahum kaanuu khaadi'iin baa layidhi. Fircoon junuudiisii iyo Haamaan wasiirkiisii ahaa intuba waa daalimiin, ma kala hadaysan. Amar baa laysiinayey, eedadii baa amarka bixisay, Nuux baa amar siiyey, naana ma jirto. Xagga Ilaahay saa daalimkaasaa ku yaalla. Marka arrinku xaqiiqatan baytulqasiidku waxa weeyin daalimku wuu jabaya, wuu jabaya, wuu jabaya, wuu jabaya.
Muddaa bulshada mudda.
Ma fahantay?
Halo.
Marka laakiin hal qodob baan kusoo noqonaya. Waxaan qodobka ugu dambeeya kusoo gabagaynaya, Maxamed, waxa weeye maatidiina asqada ah. Innaga dadka inaga halowsan ee habowsan waa dadkeena aaminsan Waa dadkeena aaminsan aragtida la yidhaahdo kursi. Annaga reerka intaasaa naga jabsan, intaasina waa dadka maskaxda laga duleeyey ee lagu yiri kursi baa laydin saaraya. Cidda loo gol leeyahay markaad sida saxda u fikirtana, Dhulbahanta waa la kala calaf qaaday, waxay yihiin bay soo tuseen, waa la isbartay. Wixii intii garaadku sheegayey Habara Walba way isbarteen dad Dhulbahante. Meeshan dadkana way iswada yaqaaniin, ma garatay? Habara Wal Dhulbahanta way isbarteen oo waa intii uu garaadku sheegay. Ee maxaa hadhay haddaba? Waxaa keliya hadhay oo quraamika waxaa hadhay in innaga Muuse qaladkii markii hore uu sameeyey uu ka qoomameeyey inay inagoon wixiinii faracasteyn isagoon far saarin in Dhulbahanta lagu hor qaawiyo oo lagu qaawiyo, aad buu arrintaa ugu qoomamey. Laakiin markan cidda sida saxda ah loo gol leeyahay in laga waalo waxa weeyaan waa maatideena doonaysa inay kursi ku fadhiisato, oo waxa idoorka la yidhahda ama baha idoor ay kursi saaraan baa ujeedada 100% waa intaa. Gamaara gurdayntan meel baanu ku noqonanaa iyo cadi baanu ku noqonanaa, waxaa lagu sheekaynaya waxaasi iyo Garow waanu ku soconaa, waa inoo Garoowiya guusha, waa inoo Garoowiya guu. Waxaa islaamu ka sheekaynayaan waa talaatabaystan, waa caantayn, waa cantara baqash. Xaqiiqadu waxa weeyaan qofka loo gol leeyahay waa nugulkeena jilicsan ee kursi ka sugaya dadka noocaasa. Dadka noocaasa qofka kursi ka sugaya inay uga kacaan oo ku fadhiisiyaan ee bahdilan ee maatida ah weeyaan dadka loo gol leeyahay. Hadday doorasho u qabtaanna, inamadaa yaryar ee baabuurta eygu ku sawiraya watay meelaha meeraysanaya ayaa waxaan ku uri degmooyinkooda iyo deegaanadooda codka kaga soo shubaya wedh, dabeetana sanaaduuq dhaansan baa lagu keenaya oo gaadhi ay ku sawiran yihiin sido, ma garatay? Inankii yaraa iyo inantii yaradii Burco ka tagtayna gaadhigun baa lasoo saaranaya. Marka horta dadka waxaan waa la qorshaystay, deegaan ay codkaaga imanayaa ma jiro. Magaalooyinkaa waaweyn dee wada deganahay ama iska caadiga ah mooyaane aan lagu hubinay mooyaane, laakiin daabiyadahoo dhan sida saxda ah codka ay ku baxayaanay 100% keensanayaan waa daabiyadaha, waa deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Burcyo Hargeysa qura. Si saxan kan hadla, Burcyo Hargeysa qura, Berbera wax iska yar, waa intaasoo qura. Marka xaqiiqdu waa intaas. Dadkan la jebinayana waa dadka maatida. Cidda haddaba innaga reerkeennii doonaysa, reerkeenna maanta ninka codeeyey ee wax taray reerkeenna waa ninka qori iibsada, waa ninka shidaal meel dhigta, waa ninka rasaas iibsada. Ninkaasaa reerkeenna maanta wax taray. Laakiin nin calan iyo mare yar la boodboodaya, Muuse maalin walba isagu wuxuu soo dejistaa iyo wuxuu diyaarsanaya waxa weeye waa rasaas iyo hub buu diyaarsanaya. Innagana waxay soo dejiyaan waxa weeye calamaan, garamaan, dalaayado, wax saasa. Markaa dee isku mid noqon maysa calan iyo dalaayad iyo nin rasaas sitaa, dee isku mid noqon maayaan. Marka ummadda jabka ka daaya baan ku leenahay kuwa Garxajiska ee bahdilan ee qaranka ka sheekeynaya ee maalin walba reerinta usoo iminkana kuyu waa loo soo galay, waxaa lagu yiri kuyunta loo soo galay, maalinba xaafad baa u imanaysa. Maanta waxaa yimid baa liigu lahaa, waxaa liigu yiri qolo jufa jufa laysu qaybiyey. Maanta waxaa ku baxay qolo la yidhaahdo
Jifa isku yaa isku soo.
Jufadii maanta u timid maxay talo magac yar bay leeyihin mogti waa Nuux Ismaaciilka qaar ka mid ah oo la yidhaahdo reer Shirdoon ayaa kuyuu soo galay. Xisbiga idinka aasaasay hebel iyo Yoonis baa nala joogi jiray, heblaayo kala nala wax saasa oo talaatabaysteen.
Waaryahay. Waaryahay.
Marka dadka noocaasa
Ey baa idin wastay, nacalaa hooyadiin ku yaal. Ey baa idin wastay, ey.
Hooyadaa siilka ka hoose deg.
Annagaa maxiyo Kuwii baabuurka ayga ku sawirnaba.
Qarmuunka ka was iyo.
Haa, waa waxay ugu sawiraa.
Waa laga nijaas weyn, ayga waa fadaro. Marka waxaa dhacday Marka dadkeena dadkeena waa dadka noocaasa.
Abwaan. Su-aasha Hadalkaa su-aasha ku dhex jirtay wuxuu yidhi Xirsi waa Xirsi wuxuu Xirsi waa siduu yidhi dadka afka reeraha caaya afka xun ku hadla aniga ima matelaan, afkaygana kuma hadlaan buu yidhi, xusbigana kama mid aha managa.
Absolutely. Dee kuwaasina horta waa dad ma garanaysaa iska in waa dadka in waa dadka reerkeena af xisbi horta inta badan kuma hadlaan baan aaminsanahay, laakiin waa dadka magaca reerkeena isticmaala, yidhaahda war waxaan cid codna siinaysaa ma jirte ee wixiinaynu haysano. Dadkaasaa lagu dhega hadlayaan u malanaya, dhega hadal bay ahayd kelmadaasi.
Haa, iyo dadka Imika anigu xusbi kama mid ihi, Wadani kama mid ihi.
Ha, laakiin tolnimadaada iyo qiyamkeena difaacnaa moogtay.
Afkiisa kuma hadlo. Weligay Wadani afkiisa kuma hadal. Haddana intay kula soo doontaan bay ku leeyihiin dadka xusbigaad ka eriyeysaa, Garxajis baa too.
De ha, marka anagu reerkayagaanu ka eri reerkayagaanu u diidanaa jabka.
Ma annagaa la doonanayna.
Laakiin anagu wax Wadani la yidhaahdo ma aaminsanin, wax UCID la yidhaahdo kasii liita ma aaminsanin.
Aaminsanin.
Oo dee Faysal isaga islaamo Jibriil Nuux Ismaaciil ababa WhatsApp ku jiraba oo kaas isagu uu kasii taxta wa taxta sifir.
Ma garatay? Marka waxaasoo kale soo qaadkiisaba ma garanaysaa ceebaba.
Oo waxay kasii Bisleen islaamahaas habar yar waxay kasii bisleen inuu aqbalo markuu Muuse waxba qaato. Muuse
Absolute, inta lagu inta waa la ciyaarsiinayaa.
Ah,
Sacuudiga looga soo bilaabay xaflad kaana, Sacuudiga xaflad looga soo bilaabay.
Ingiriiska.
Ingiriiska ku kale uu habeenba xaafad baa casho geynaysa uu aa uu waxaasoo kale. War waxaan waynu iska wada fahansanay, kitaabkii casaabaan idinku hayaa gacanta. Waxaas wax laysku fahmay, sheeka xisbi ma jirto meeshan. Reeraha ku qadeeya oo 30-ka iyo labada sanaba cunayo cabayay 400 milyan bay xaafadooda taga. Waa oomantihiin, Hargeysaad joogtaan, wax alla waxa haysana ma jirtaan. Sayladiina Burcaa lagu cunaa, Berbera ma hadli kartaan. Maxaa ku hadlaysaan ay kaga sheekanaysaan? Ma garatay? Dadka iyaga haddaanu xush sheegno oonu ku nahdo war waxani waa wax lagu hodmay oo lagu jabayo. Ma garatay? Dadka iyaga haddaanu xush sheegno oonu ku nahdo war waxani waa wax waa ceeb bay noqonaysaa.
Kan soo
Ma garatay? Markaan iyo inta ka gubanaysaa waa intaasun. Dadkaa nagu toosinina. Dadka cayna doorashay noo qabanaya, waxaas waxba kama jiraan. Had iyo habeen Gabiley baa laydinka socaya, laydinku dhahdaa ma nimankii hablaha iyaga wax ka sheegay.
Arigii iyo loodii ku darniyo.
Maha waa runtii dee intaas, laakiin waa taas anu waxaas horta waxyaabahaas oo kale sixir bay ahaayeen sidaan aaminsanahay, oo dadkan wax kalama yaqaanaan. Dee sixirkay ku gamaana guddeeyaan dameerihii meesha la waday iyo lodii isdaba yaacasay iyo riyihii. Waxaan umayaa sixir baa dhaansanaa, laakiin sixirku dadka wanaagsan ee ma garanaysaa dee Ilaahay la jiro waxba kama qaado. Ma garatay? Marka taasina wax shaqaynaya maaha. Wadhi wadhi iyo rib lagu soo rakibay waxa la soo saaray waxaas ma shaqayn
Daasada la soo Wixii daasada la soo saaray.
waxaas ma shaqaynayso. Marka xaqiiqada la iskugu imanayaa befafa la isku imanayaa. Marka dadka de waxaa loogu sheekeeyey rida kaara looga dhigo iyo baybay iyo dhishiike. Anagu ma nihin ishqiyaasaga, anagu ma nihin ri dhishiike looga dhigi karo in waxar yaro meel barasa la odhanayo waa dhishiike. Dadka qaar baa islaamihii meesha ka baroorinayay, namadii yara suuxsuuxayay, dhishiikayaal bay u haysteen riyaha.
Cunanka yaraa Masacad Musu ahaa.
Riyaha iyo dab.
Aar Yusray, waan islaamay. Yusra harti waan islaamay, aad baan islaamay. Yusra hartay, waan idin dhegeysanayay goorahanba, anigana markayga hadlaysiiyo Yusra harti.
Hooyadaa harto.
Aadan midgal kowdhe. Marka khum marka la shwaalkii Cabdimaalig Coldoonay, marka malmalka la shido maaragtay, waa laasim inay magaranaysaa godka xaamili weydo, magaranaysaa dadka noocaasi. Waaran waa inahaasaan kusoo gabagabeynaya. Maxamedow, waxba ku talax tegi maayo, laakiin doqonta inta badan doqonta 100% loo dan leeyahay waa doqonteenna.
Abwaan, su'aal baan
Cidda loo socdo 90% waa dadkeenna, waa maatideenna wax magaratada ah ee laga waay.
Su'aal baan weydiinaya. Ramaax baa ayaa maanta Burcad tegey, afartiisii qofaa soo dhaweeyey halkaa joogay. 17-kiina wuxuu shubayey weyn ogeyn. Wuxuu yidhi in hadda ninka maaragtay markuu meel uu laga soo diray uu ku laabanayo wuxun kama sheego. Maanta nimankii 94-kii dalka burburiye, caruuraa dadka laayay, magaalada qaxiyey baa maanta wasiir iyo madaxweyne isku ah. Waad ogeydo caruurteenay suuqa ku leynayeen, ninkii hablaheena leynayaba biladaa daasadaa baa la saarsaa, Khadar la odhan jiray. Markii dambe wataa Dhulbahanta caruurtooda la laayey, nimanka wadanka 94-kiina gubay, haddana ololiyey ee dacal walba ka soo ololiyey. Wuxuu yidhi Burcuu tago, xusbiga Wadani baan Cabdiraxmaan baa dhisaya, nin reer Berbera ayaan dhisayna. Wuxuu yidhi nimanka joogaana waxbay qabteen, isaguna waxbuu sii wadi doonaa. Maxay qabteen uu sheegaya? Maxay ka dhiganta? Ile waabu ka yimi mucaaradnimaaba ku yimi. Maxay qabteen? Oo Muuse yiina Kaahin leeyahay waxbay qabteen, maxay ka dhiganta? Soo dhawaabi waan.
Maxamedow, hortay dee waa dadka laga xaraabaysanayo. Iminka wuxuu u diyaar garoobaya ninkaasi Burcuu yidhi xaflad baa ku qabsanaya, xafladdii soo gelitaankayga. Taqriiban intay ugu yar tahay $10,000 markay ugu yartay lacagaa baa ku baxasa intaa.
Maalintii dhaweyd ba kasoo rujiyey suldaanka oo ka haysta.
Haa, waa gilgil baa la dhahaa. Deetana waxaaga madaxa ku qaado, kabacdi bahashiibu diyaarsanaya. Xaflad yar isaga ay kaga baxaysaa $1,000 ayuu $10,000 ku qaadanaya. Lacagta odhanaya soo shuba, daayeerkaasa calama loo soo dhiibayaa, kuweynuna way u camirayaan xoolaha. Ma garatay?
Waay.
Adigu waa nin jeebdilaac u diyaargaroobay oo helay dad. Anu de waxaan kitaabkan waan baadhay sida gebigiisaba, waxaan sidii kolpeter uu haysto in liis dheero cawl haysto ayuunbuu odhanayaa ku fasax. Maanta daayeerkii Jufa Hebel baa tegaysa, maanta lo'dii waxaa tegaysa Jufa Hebel.
Maanta jufa macnaha dadkan qorqorayba habeen walba ballamahan leh, ballantaba ninka soo qor waa Cawilba, Cawil Cali Ducaa ninka la idhaahdaa mas waxaan ka soo habeeyaa. Horta waa Cawil. Cawil baa odhanaya caawa waxaa tegaya Nuux Ismaaciil. Weliba waxaa sii tegaysa Reer
Cawil Harag baa soo qoraya. Macawil Harag baa.
Reer Gadiid ba caawa la cashaynaya, ay beritana markay ka yimaadaanna Dhogorrey, Dhogorrey soo ma jirin?
Yaa Dhogori.
Dhogori, Dhogori, Dhogorreydii baa imanaysa. Berita yaa ku xiga? Wixii kale ee magarasa Garaacato yaa ku xiga? Maxbuub yaa ku xiga? Udub Cas. Cawil baa liiska soo qorqoraa oo yidhahda maalinba qolay u taga oo meesha magaranaysa taga. Jam baa la iskariya deetana jam. Odaygu ma fikirayo, maskaxdii wax isweydiin maayo. Waxaa lagu odhanayaa un cid quriyaana juuq naga odhan le waa tan reerkayga kugu soo hoobanaye. Qolo walba caaqli yar baa hor qaadaya si aan loo didin oon dee la odhan carruur baa tiin. Mid iyo mid baa hor qaadaya, hadal ka tegi maayo, cay odhan maayaan, waxba sheegi maayaan. Keliya waxaa la odhanayaan odana ku dhisana. Waxa daaha hoostiisa ku jira intaa niman ganacsata isku sheego reerkooda oo ku yidhahda annagu iman mayna mimbarka ee dhe oo dee waan ganacsigana laga waxyeelaynayaaye, in hoos ka sii baanu ku wadnaayo, hoostaanu kaala shaqaynana. Qac kuwaasi ka daran. Dabadeedna waxaa la yidhahdaa isboqorid baa la yidhahdaa, adoon meelba gaadhin. Imika haddaad aragteen faracastiin meelaha waxay ku soo qoraan waxaa noo harsanuun dhaartiin baa noo dhiman, dhaartiin baa noo dhiman bay ka dhan. Ma garatay?
Haddee bahal lagu fadhiisanaya saa ugu taagan.
Ayaa u taagan wallaahi. Samaroon nimankii la odhan jiray Gadabursi, Daahir Yaalaa loo diray, 1 milyan buu la dhex fadhiyaa. Waxaa la yidhi qof qof iyo arda ardaa ugu yeedhniyo halkaa noo fadhi. Ma garatay? Daahir Yaal waa kii wacdiga dhagto u akhriyey. Wixii waa lagu kala hadaafay oo lagu kala haaday. Waxaan kalena waad ka garanaysaaba. Marka bahashii dee waa bahash saas inaad ero. Markaa Maxamed intaasaan koobi lahaa.
Waayo, Morgan ninkaasaan siinaya. Morgan, Morgan oo soo, Morgan bro, soo dhawow. Ninkaasaan badan saaraaye.